Loo diraa hadda dadkan maaragtay oo si loo caawiyo. Hadday tiraahdo khalad baan galo, aniga dhaqankayga ayaa sidaas ahaa oo celinta ilmaha maaragtay tarbiyadoodaa saas ahayde, laakiin waxbaan iska wada bedelayaa ee caawiya walaal, waa laydin caawinaya, ma fahmaysaa? Koorasyaa laydin dirayaa. Markaa walaa dadkeenii wallahi inaanan weligii arag hooyeynta halkaa soo fadhiisatay tidhi ilmahaygii khalad baan ka galay, xataale oo ilmihii maanta oo waaweyn oo suuqa ku jira intay u tagta ku tiraahdo hooyoy khalad baan kaa galay, ma arag. Markaa walaaloy, khaladkaad gasheen waad ka soo noqon kartaa. Ilmahaagi sida walaashay hadda inooga dhawaajisay waa laguu soo celinayaa, ma fahmaysaa? Xataa hadday gacani dhacdo, ma fahmaysaa? Laakiin walaal, qofka ilaa hadduuna khaladkiisa aanu qiranin, iyaguna way kugu sii daba soconayaan, ma fahmaysaa? Oo tiraahdo sida walaala hadda tiri lawyer baan rabaa iyo waxaas. Walaal, lawyer ha qabsanin, lawyer ha qabsanin. Lawyerkani lacag buu kaa rabaa, laakiin dadkan maanta caruurtii kaa qaatay ee innaga caydhan idhaahnaa Sweden, labadaa waxay kuu soo kala fureen
Ma la socoto sheekada bilowgeeda, Sharafee?
Haa walaala.
Sheekada gabadha bilowgeeda ma la socoto? Sida ay gabadha wiilkeeda looga qaatay ma la socoto? Markii hore.
Haa walaa, waa la socday, haa, waa la socdaa. Markaas yacni qofka walaal bini'aadanka khalad wax yarba, inantan hadda waxeed wax weynba mu ahayn, waa ilmo yaroo maaragtay may garanayn. Marka dadkii way u qiratayo, waxay tiri aniga ma garanahayn, yacni waxbaa iga dhacay. Marka walaal, dadkeena Soomaalidaad weliba dumarka hadday odhan lahaayeen aniga waxana iga dhacay, khalad baan galay, laakiin waan kasoo noqonaya, wallahi ilmo lagama wada qaateen. Kuwa abada hadda maanta lagaga haysto waa kuwa aan qaladkoodii qiran. Aniga taasaan idin sheegaya. Assalaamu calaykum.
Wiilkii muu degay? Wiilkii rabay inuu hadlo. Sal ma qabaan Soomaalida ay ku dhageystaan wax moogta. Isla markii wuu cararay. Asmaa ma joogtaa? Gabdhaha kale ku socda.
Haddaan idiin soo noqday, guys. Okay, dhegaysta hadda.
Sal ma qabaan, sal ma qabaan. Intuu soo koray gabababa Muud gal baa eri, sal ma laha ay dadka ku sugaan.
Balaan u diree.
Qofka markuu degdegayo anuu ma jeceli mogta intuu qolka soo qabsado.
Abuukar Cawaale weeye, Abuukar Cawaale. Si fiican baa loo aqaanaa bulshadeena, shaqo wanaagsan buu u qabtaa. Jaadiid waaye.
Maba arkin magaca aniga. Maqaadiida? Okay, qaadiid ma Maleyna qof kale maleynay.
Qaadiid. Waa isaga laftigiisa.
Sorry, Calaykum asalaam Abuukar, kuuma jeeda, raalli ahow.
Abuukar Cawaale, walaal macaan, soo
Ma dhib male, waa idin salaamay. Asman, waa ku salaamay walaashii iyo dhammaan gabdhihiina sharafta leh.
Qaadna soo dhow walaala.
Gabadhii runtii fariinteeda aad ii soo jiidatay. Horta mawduucan inaad si calmly uga hadashaan aad baan uga helay fariimaha ay gudbinaysiin oo dhammaan oo ah qofku marka marxaladani soo food saarto, dal waxaan ka nimid daruufo badan ku wajahan yihiin. Waxaa family breakdown iyo raggii Soomaaliya oo dayac badan geystaa jira. Waa xaqiiq, waa contributing factor, waa waxyaalaha keenaya burburka idin soo tirinaya. Waxyaalahaasoo dhan annagiyo poverty iska ahoo shacabka aan ku nool nahay meelaha u hooseeya ka joogna, laga yaaba qaarkii inaysan shaqayn oo cayr qaataan, qofkii keligiis uu yahay, saasay u tahay usii dheer tahay hooyo dhowr caruura iyo dayac badan iyo weliba laga yaaba odagii abusive inuu ku yahay ama uu xumeeyey. Waxaasoo dhan waxay keenayaan qof hooyadii inay nafteedii dayacdo. Dayacaas iyo stresskaas badanna projection wuxuu ku samaynaya oo saameyn ku yeelanaya korinta ilmaha carruurta. Marka hooyada marka laga arko dayacaas iyada haysta, waxaa laga garanayaa baatiga ay xiran tahay. Waxaa laga yaabaa, anigu waxaan ka hadlaya waa from experience, 10 years baan ka shaqaynaya howlahan. Waxaad arkaysaa hooyo qabow iyadoo dhacaya because she is rushing, shan caruuray manage garaynaysaa, xataa waxay ilowday inay socks soo xirato, xataa gambada iyo xijaabka si fiican uma xirna. She is fighting, dagaal jihaad bay ku jirtaa hooyadaas. Marka khaladaadkeeda yaryar baa badanaya. Subax baa mid quraacda diiddiidaya, markaasay leedahay, "Fine, quraac ma rabtid miya? Nakeen." She has to go, waqti ma haysato cunugii. Laakiin iskuulkii markii la tago, waxaa laga yaabaa 10:30 marka la gaaro inuu dhaho miss, teacherka inuu ku dhaho "I'm hungry," ama uba fell asleep noqdoba, energy la'aan, inay hurdo hurda qabato. Waxyaalahaasna waa waxyaalo loo train gareeyo, loo tababaro macallimiinta waddanka Yurub oo dhan, reer galbeed oo dhan waa isku mid. Signs of neglect baa la dhahaa, astaamaha lagu garto dayaca.
Macallimiinta iyo way ka warqabaan cunugaas dhowr mar iyadoo qabowta. Waxaa ka mid ah iyadoo qabowtoona cunugii uusan T-shirt iyo dhar qabow lahayn, isagoo girgiriiraya, qarqaraya uu soo gala classka. Waxaa ka mid ah cunugoo cunto ka dhex raadiya iskuulka. Waxaa ka mid ah cunugoo classka ku dhex gam'a. Waxaa ka mid ah dharkiisa kuleetigiisa iyo suu tight u yahay. Waxaa ka mid ah sockskiisii laba xaboo kala nooca inay yihiin iyo in isagoo dhar rash lagu soo kaxay. Waxyaalahaasoo dhani waxay tilmaamayaan dayac yar inuu ka jiro. Laakiin law baa jira, child protection policy la dhaho, oo European oo dhan ah, wadamadan Yurub oo dhan ah. I don't know America iyo Canada. Sharcigaas wuxuu leeyahay cunugu wuxuu xaq u leeyahay, ma aha hooyada iyo aabbaha maaya, cunuga ayaa xaq u leh inuu la noolaado biological parents haddii ay iyagu badqabkoodu ay ku filan yihiin. Waa priority, asaga ayaa xaq u leh. Meesha ugu habboon oo ilmo ku kori karaahay waa hooyadiis iyo aabihiis ama midkood mid ka mid ah, waa haddii ay ka soo bixi karaan waajibaadka saaran, because cunugaana xaq buu leeyahay. Waxaa sii daba taalla, cunugii ayaa wuxuu sii leeyahay xaq odhanaya cunugani wuxuu xaq u leeyahay inuu enjoy gareeyo nolosha, inuu achieve gareeyo iskuulaadka iyo gradeska loogu talagalay, inuusan ka baqin threat iyo cabsi iyo in dharbaaxa lagu dhufto, inaan physically harm, aan jirkiisa dhaawac loo geysan karin. Waxaasoo dhan waa cunuga rightkiisii. Marka the moment la arko hadda gabadhii dhahaysay inta anoo iskuulka aadaa la ii yimidba, anoo dentistha ku maqan baa cunuga laga qaatay. Very simple, waxaan odhan karaa casekaasoo kale wuu dhici karaa, laakiin waxay fiirinayaan hooyadan bilaash looguma soo celin. Already backgroundkeeda iskuulkeeda email loo dirayaa, dhakhtarka email loo dirayaa: dhaawacyo hore ma ku aragteen asagoo hadda ka hor jaranjar ka dhacay? Maad aragteen? Iskuulka ma ka soo daahaa? Islaantan sideedaba ka warrama. Dariskaa la weydiinaya. Markay establish gareeyaan qofkan inuu qof diisan caadiya oo hooyo fiican yahay, laakiin one day ay dhayalsatay, waa sida ay u tiri, ay dhayalsatay inay isdhahdo inta yaroo TV-ga iska daawanayo halkaa ka soo qabso. Way fahmi karaan, wayna fahmaan qofkaas qaladka inuu ka dhici karo. Midda kale oo aan ku darayo waxa waaye, walaalayaalow, gabdhaha gaarsiiye arrinta aad Asma iyo giddigin isku raacdeen. TikTok oyga iyo cidaan ehel u ahayn tala ka raadsashadu qofka waxay kasii dhumisaa jihada. Qofkan already waa stress, uurka gubanaya, awlaaddeedii baa ka maqan, waxay u baahan tahay caawimaad. Waxaa la yidhaahdaa waxa ay TikTok ka soo doontay cry for help baa la dhahaa. War waa wareey qof leh waaye. Qofkaasi in lagu kala kacsada ma mudnee, wuxuu mudan yahay in la dhaho, "Okay, annagaa ku caawinayna, horta ka soo bax TikTokan, horta calm down, bal horta neefso, bal adigii ishel, horta adigii aan ku hello, adigiiyo bad qaba oo aan stress ku hayn oo
Yacni intay leefafka
Marka uu waalidku marka uu asagu ishelo, aan waxaan ka qayb ahaa kiisas badan oo saas lagu win gareeyey. Marka uu isagu waalidku laftigiisa ishelo oo uu isdejiyo oo uu meel iska soo saaro oo uu dib u akhriyo waxyaalaha lagu soo eedeeyey ilmaha, marka la qaadanaya report dhan baa laga diyaariyaa. Waxaa lagu eedayn karaa neglect, waxaa lagu eedayn karaa inay dhaawac u geysatay, waxaa lagu eedayn karaa inay khatar geliso, guriga uga tagto, waxaa lagu eedayn karaa inaysan violence towards ahayn. Waxyaalahaasoo dhan si looga jawaabaa jirta. Hal tusaalaan idin siinaya, mar raba inaan ku dheeraado. Ilmahaaga haddaad dharbaaxa wac indhaha uga siisid, war hoo boorashkaan, maya canjeelaan rabo, hoo canjeelada waa tan, maya cornflakesaan rabo, hoo kan waa kan, war aabbaha wase waa kibirtay, bac haddaad siisid oo nabarkii isagoo ku leh inta iskuulku tago, iskuulku dhaho, iskuulku inta ku soo boodo odhan maayo, "Alla Maxamed, maxaa kaaga dhacay nabarka?" Saas ugu sheegi maayaan. They are trained inay ilmahan ka soo saaraan. Oh, gooni baa loola baxaya. "Oh Maxamed, look at my face," baa leeyahay. "Can you see? Aniga wejigay ma jeedaa? You know waxa igu dhacay? This man inta came to me and then he saas camal igu dhuftay. Adigana maxaa kugu dhacay?" "Allah, ani xataa hooyadayda ah saas i dhahday." Si yaroo fudud buu ku sheegaya. Si walboo loola soo dardaarmo oo la dhaho iskuulka ha u sheegin, miiskan ku dhufta dheh, waa laga soo saaraya. Marka laga soo saaro, la ogaado hooyada inay dharbaxday, hooyadaa simply loo yeerayaa. Xaaladduna weli waxay joogtaa iskuulkii. Waxaa leeyahay, "Listen, what happened to Muhammad's face? We just saw mark wejigiisa. I don't know what happened. Maxaa ku dhacay?"
Markaas inta isleedahay wax hagaaji oo iyadoo baqaysa isleedahay, "Oh, he was running and then he hit the table." Halkaas markay marayso, alarm bellska ugu badan, gambaleel baa korka ka yeeray iskuulka.
Isku ku dhufsaday.
Waxaa la isweydiinayaa, okay, hooyadani been bay sheegtay, ilmaha nabarka iyadaa ku dhufatay. How many times oo horey ku dhufatay? Remember, iskuulkani wuxuu mas-uul ka yahay wellbeingka cunugani. Iskuulka iyo dhakhtarka xaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa the first eye of contact. Haddii ay ilmahaasi dayac ku dhaco, cidda u horreyso report laga rabo waa iyaga. Cunugsu iskuulkaagama dhigan jiran? Haa. Maxaad u arki weydeen intuu balanbalayay? Waxaa laga yaabaa inay samaysay heer teacherka iska daayay, gobolka ninka haysta waxbarashadiisa inay saameyn ku yeelataa laga yaabaa. Marka iyaga laftigoodu waxay ka taxadarayaan ilmo iskuulkooda dhigta inay intaasoo dhaawaca gaara. Marka walaalayaalow, waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin waxaan idin oran lahaa.
Abuukarow, hal waxaan ku dhihi lahaa, haddaa aad soo gebagabaysay ii sheeg, hal waxaan kugu daraa.
Ma waa idiin soo gabageyna. Walaalayaalow, waxaan aad u ii soo jiitay, wallahi intaas idin dhegeysanayay, aad baan ugu farxsanahay inaan arko hooyooyin Soomaaliyeed oo sharing their stories iyo experiencegooda. Walaalay, halkaas anaa dab uga gubtay, iska jir. Walaalay, gabadha kale aan saan yeelno. Walaalayaal, iyadoo la degan yahay tashanaya oo weliba group waxaa kasii fiicnaan lahayd idinku xataa marmar private ka dhigta, dadka kale usoo ogolaan si aad u kala bogataan. Marka aad baan idin dhiirigelinayaa. Waa ayaan daro meelaha looga doodaya caruurihii iyo dayacii qoyskana raggii inay ka maqan yihiin. Waan idin salaamaya, waa dhamaysta.
Okay, Abuukarow, gabdhaha kale wax yar iga raali. Gabdhaha kale wax yar iga raali. Tigii hataa qabow inay tahay aysan ogeyn, ay ayada dhan ay wareersan tahay. Ma la isdhihi karaa inay hooyada ay ku furan tahay problem xagga aabbaha? Because gabdhaha inta badan soo qayliyey oo hadda awlaada laga qaatay, hadday gabadhii keligeed korsan lahayd ilmihii markii uu ninka uu ku dayacay, inuu hadhow marka iska dabalaalaadiy oo problem kale iyo maskaxdeeda aysan joogin. Ilaan hooyada markii maskaxdeeda joogtay keligeed tahay, ay waxa waye wax walba waxa waa keligeed, waa markaas way qabsan kartaa. Waa ogtahay dumarka Soomaaliya waa dumarka adduunka ugu kartida badan waa. Marka ma la isdhihi karaa dhibaatada inta ugu badan inay tahay aabayaashii oo booskoodina ka baxay kow, nambar labana hooyadii haysay ee uu uga tegay kamuusan daba harine, wuxuu ku talagalaa in ilmahaas ay ka qaataan socialka oo xoog walba wuxuu saarayaa ciilka uu ayada u qabay uu shalay uga tegay, ciilka ayada u qabay buu wuxuu kula dhacayaa ilmihiisi. Rag badan waxaa jira ilmahoodii dhiibeen oo socialka gabadhii markii laga qaatay ee tiri aabbaha loo dhiibo, uu leeyahay maya maya, intay ayada hayn lahayd at least ha loo dhiibo, maxaa la gaaladu ha qaataan. Oo taasna wax jira ee tahay, wax dhacay ee tahay. Hadda gabadhii ugu dambeysay ilmaheedii kuwa ka mid ah uu ninkii dhalay uu socialka uga dhiibay. Marka ma la isdhihi karaa dumarka hadda aad leedahay calashaan ayadoo masarkii ilowday, ayadoo barafkii jiro, iskaalso aysan qabin oo ilmihii ay la tacaalayso, laakiin problem kale uu kaga furaya dhinaca kale? Because hadday problem kale uusan ku furnayn, hooyooyinka waxa waaye ay keligeed ay tahay, ay go'aan keligeed ay gaarto, kule nolol qurux badan bay ku noolaanaysa. Laakiin markuu qof kale nolosha kugula jiro, uu kugula qaybsanayo calaashaan mas-uuliyaddii oo aabinimadii uu meesha ku jiro, waxna uusan qabanaynin inuu gabadha adduunka uu ku cadaabo mooyaane uusan wax kale u taraynin. Taas bal noo taabo walaalow, muda ku gale.
Walaalay, horta to be fair, yani xaq haddaan u hadallo, every qoys burbur walba ama qoys walba burbura wuxuu leeyahay two side of the story. Anigu badanaa waxaan eedeeyaa oo aan canaantaa oo aan guubaabiyaa ragga. Sababta iyagaa mas-uuli ka ah gabadhan, iyagaa shalay doontay, iyadoo qalanjaaga gurigeedii joogta reerkooda ka doontay, carruurtan asaga aabba ka ah, meeshu waa qurbe. Mas-uuliyadoo dhan asagaan saaraa. Laakiin isku dhucu markuu yimaado, waa masale aad u adag. Masaladaasa waxaa dhacda badanaa ragga iyo dumarkuna arrintaas labaduba way ku dhacdaa inay u isticmaalaan carruurta tools ama faas madaxa la iskala dhacayo. Ninka in lagu dhaho, "Aniga waad diidda soo maaha, ima rabti soo maaha, car iyagana il saar, car guriga areerihiisa soo mar, car iska daayay." Xataa waxaa laga yaabaa marmar inta lagu been abuurto nin islaameed oo rabay carruurtiisa access inuu helo, in inta booliis loo adeegsado been laga sheego, laga yaabo soonkoo dhan in laga mamnuuco oo ay dhahdo, "Ninkan anuu rabaa inuu idilo."
Way dhacdaa dumar saas sameeya. Waxaa kaloo dhacda rag gabadhan wuu furay, furinka Ilaah baa baneeyey, laakiin meeshuu ku furay carruurtiisiina ku fura, waana khayr mas-uulnimada ugu weyn. Marka anigu waxyaalahaas waxaan ku taliyaa, war haddiiba uu kala tag imanayo, labadiinnu un haysu muuqanine, carruurtan horta talada ku darsada. Anigu waxaan aaminsanahay xataa iyagoo yaryar in si story camala loogu sheego isbeddelka dhacaya. Carruurtu hadday inta aabbahoodii hooyadood la koraan, hal subax say u joogaan waayaan, habeenkii inta qaylo maqlaan, "Waa ka bax ey, ey, dha," baa ugu dambaysay wax ay maqlaan iyagoo hurda. Subaxii markay soo toosana, "Aabba is missing." Maalinka ku xigta, "Aabba is missing." Hooyo haddii information, "Hooyo, aabba aawo?" Na aabbahaagana wase, iyadana weli way kacsan tahay. Ilmahaas waxaa ku dhaca appetite-ka ka xirma, waxaa soo food saarta cabsi, wuxuu bilaabaa inuu isku kaajo hadduusan isku kaaji jirin xataa, sababtoo ah problem uusan qaadi karin ayuu isku dayayaa inuu answers u helo: aabbahay aaway? Marmar baa waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu asagu isweydiiyo, isku blame garayo, oo maybe anigaa naughty boy ahaa ama no, ama gabar xun ahaa oo shalay waa anigii meeshaas aabba jooji idhahayay, maybe sababtayda awgeed, maybe aabba wuu inacay, maybe that's waa aan u leeyahay. Marka haddii xataa la kala tegayo, si kaama inta la wada fariisto, ilmaha in laga dhaadhacsiiyo hooyii aabe waa hooyii aabe, aabbe still loves you, guri kalaad yeelanaysaan, guriga aabba ah, kana guriga hooyo ah. Mar xagga wixiiba in excited looga dhigaba oo wax fiican looga dhigo ilmaha, waa saa u tustid oo laga dhabeeyo oo marna xagga la geeyo. Laakiin xanaaqa iyo qoys burburka qurbaha yaalla, dumarkuna qaar baa adeegsada social serviceka iyo booliiska inay ragga cadaabaan. Ragguna inay carruurtoodii qadiyaan oo ku cariiqsadaan oo inta Nairobi tago hadda sawir la soo gala, gabar yar baa mehersanaya, gabar jecel weli oo hooyadii carruurteedii ah inuu stress ku sii waalo. Wuxuusan fahamsanayn, laakiin stress keligeed kuma ridaye, carruurtiisiiba xataa dilaya oo qarka u saaraya inay social service iyo involve noqdaan. Marka walaalay, waa collective. Muhiimadda iyo mas-uuliyadda weyn raggaa iska leh, la raba inay waxaasoo dhan isku manage gareeyaan oo hogaamiyaan, laakiin mas-uuliyadda waa la wada leeyahay. Marka ay noqoto haddii furitaankii yimaada, sidee loo maaraynayaa? Labada dhinacba waxaan u baahannahay runtii inaan wax badan iska bedelno.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa maasha Allah, maasha Allah.
Barteedii aa dhigtay. Inkastoo westernka ay nooga fiican yihiin markay isfurayaan inay ilmaha la shiraan, ee ilmaha soo fariisiyaan oo isbedelka guriga ka dhacay loo sheego, oo aabbaha inuu guurayo loo sheego, oo inuu meel kala degayo loo sheego, oo ilmihiisa aysan ku noqonin wax shak ah, ma fahantay? Aysan ilmihii aysan nixin oo markina aabbihiyo eber oo alaabti qaadanaya ama ilmaha hortiisa xataa dharka uu ku aruursado, uu dhaho, "Aabba waa baxay, hooyadiina ay burisay," ama kale maaragtay. Calash ilmaha waxay ku noqonaysaa dhaawac xun. Waa waxyaalaha hadda keenay ilmeen inay markana xabadaha ay ku dhintaan, inay midiyaha ay ku dhintaan, siiba wiilasha. Gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa daran wallahi. Burburka guriga wuxuu aad u dhaawacaa wiilasha, waa ma fahmaysid?
Waa wiilasha.
Inta badan wiilashuu dhaawacaa, haa.
Haa Walaalo, wallaahi hadda caawa waxaan ka wada hadlaynaa maaragtay arrin aniga
Hello guys, waan idiin soo yaro noqday 5 minutes ka yar socdaa.
Ha Walaalo waan
Ingiriiskan ka beerigalay, waan idin dhegeysanayay. Horta waxa meesha jira waxa weeyaan, anigu beri baan baraarugay. Abuukar Cawaalan rabaa sheekadan weliba inuu si fiican u dhegeysto wallaahi. Baraarugay. Daaqad baa i xidhnaan jirtay, daaqadii beriga i furantay. Baan dib noloshayda u eegay. Maxaa khaldamay ayaan is idhi. Horta taasi waxay tusaale u noqonaysaa guryaha Soomaalida waxa ka khaldan. Iyagu qaran maayaan, laakiin anu waa qaran karaa. Waayo waa baraarugay. Jacaylka aabaha markaad kusoo kori weyda gabadha Soomaaliyeed badankan kuma soo korna aabayaasheen, xataa hadduu guriga joogo banaanku ku maqan yahay. Jacaylka waxaanu ka raadinaa nin baynu jacaylka ka raadinaynaa. Jacaylka markaanu ninka ka raadinayno, ninkan bariis iyo baasta iyo isaga daba orodkiisa iyo obsessionka iyo isaga daba cararkiisa iyo ninkii yuu guursaday iyo la hadlay, maskaxdayda intaasa ka shaqanaysa. Ilmahan aanu dhalayno adduunka keenayna xataa ma oginba, annagoo dhalnay maan aragnaa. Waa part of life, noloshay ka mid tahay. Waad guursat, waad horta nin baa soo heshay, nin lacag labaa soo heshay, waa guursatay ninkii, meher baa lagu dhigay, aroos baa lagu dhigay, taash baa lagu xidhay, ilmaa dhashay, uur baa yeelatay. Uur haddaa yeelan weydo xilligeedii, waa adagaa khalkhalaya, waa murmaysaa. Sababtaad adduunkan noloshan u keenaysa ilmahan, maxaa ilmahan usii qorshaysan? Waxaasiba aniga shaqadayda maaha.
Aniga shaqadaydu waa daaha buluuga gurigan igu xidhan, fadhiga casaanka ii yaalla, distidaa heblaayo iyo baryaaniga aan daadinayo. Intaasaaba aniga farsamadaydii, caqligayga iyo kartadaydii iyo qofnimadaydiiba waa distidaa iyo makaroonaha. Intaa weeye. Iyo hadhow tolo casarkii intaan soo baxo baa waxaan la shirayaa naagaha dumarka jaarka: yaa la guursaday, yaa heblaayo kale hebel la guursaday, ninkii heblaaye ma soo hoydo, ninkaygu waa soo raagay habeenadan. Gebigayguba waxaa noqonayaa sida eygaa dabadiisa eryanayo kale. Eygu markuu yari, babigu markuu yari, maaragta, dabadiisaa soo eryadaa badhidhidhidhidhidhidhidhidh. Taleefon baana haddana ka daynin: war halkaad soo maraysaa? War halkaad soo socotaa? War cuntadaan kuu kariya maanta maad cunin? War ninkii ma dhalaalay? War ninkii ma nuuray? Isaga laftirkiisa diiqad inacayaan kuuri, ilan waa anigan lugta lugta u saaraye, ninkani maba neefsan karo gurigan, hadduu yimaadana waa dul saaranahay. Oo yuu maxaa taleefonka maalintii qaban weyday? Waa kaa shakiyay, halkee tagtay? War halkee jajaja. Toxic baan ahayba, qayle iyo oohin iyo yaa baan ka dabaleeyay. Qofka biniaadanka kuma nafisayo gurigan, wuu iska maqnaanayaa, banaankiisa iskaga jirayaa, ilmahana ma yaqaano, banaankaas isaguna iska xulaya. Isaga laftirkiisa bilaa aabuu kusoo koray, aabihiiyo banaankaa ku maqan buu arki jiray, dumarkaa qaylinaya, hooyadii qaylinayso, disada qaab qaac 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 ka siinayso buu isaguna ogaa. Isagana banaankaasu ku cararaya, hadhowna odayaashii buu tagay: war naagta ma kugu kartaa naag labaad guursaa la leeyahay. Haye, hawsha baa meel fog laga tuuraya. Stress baa kugu dhacay, hal ilmaad haysataa, stresskii baa trauma kaaga tegaya. Maalinta iyo uurlan baad haddana is helaysaa, haddana waad dhalaysaa un. Waxaanaad u dhalaysa iyo ciyaalkanaad soo kordhinaysa iyo ummaddan adigu ma ogid. 9 bilood baad tirsanaysaa, way umushay, waana haddana dhalay, haddana waa kala booday, gebigayguba saantaasaad noqonaysaa. Okay, anigu markaa waan isa soo helay, waxaan is soo helay naftayda anigoo single mother ah oo 21 sano iyo bar jira, 22 sano almost noqonay, oo single mother ah baan is helay. Hoogay hoogay, waa baraarugay, baraarugay. Markaan baraarugay baan anigii dib isku eegay. Horta number one, inaan ninkii aanan naf kaga soo kicin baan arkay, miskiinkii kowdhey, oo waxaan idhi: war Ilaahay boo ha kuu boogadhayo, waayo ninkii anigu waa ka daba yuusay, waa ka daba yuusay. Qof kaa daba yuuso hadduu Ilaahay ku daba dhigo, wallaahi inaadan nolol helin, wallaahi inaadan suuliga ka gelin. Ilmahaaga yar hadduu kaa daba yuuso ayaad isku buuqaysaa, iska daa qof weyn oo kaa daba yuusaye. Hayaa, ninkii waa dhibtaa isirihaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Jooga maqnaha inuu yahayna waan arko, isaga laftirkiisa waa dareemay, oo waxaan dareemay broken family inuu ka yimid isaga laftirkiisu. Waxaan bartay inaan mental illnesses leeyahay, oon inantaydan isku haysatay inay miirka qabto, ee reerka dhan dhisanaysay, ee ninka guursatay, ee waxaan ku uri reer maamulaysay, ee awlaadda dhalaysay, way xanuunsanaysay gabadhani, mental illness bay qabtay. Waxyaalaha kale Yurubta ku ogaaday, gabadhani waxay leedahay wax ADHD la yidhaahdo. Waxaan leeyahay wax kaloo yidhahdo obsession compulsive disorder. Wa ilaa ninkan waa nigan obsesska ku ahaaba, xanuunkayga ka mid ahay, waa amarka Ilaahay. Waxaan lahaa wax kaloo la yidhahdo anxiety, oo wadnuhii boodboodayn, jacaylba moodi jirayba, oo ninkan ka laalaaday. Social anxietygaas wadnaha ay babanaya, message hadduu soo dira saas wadnihii boodaya. Obsessionkii baa dhinacan iigu biiray, anigii baa kala yaalla, isagana ismuu ogee, isaguna intaa iyo ka badan bu hadduu doono qabaate. Haye, saasuu dhaqan celis ku ahaayo, qurbaan intuu soo jiiray wadankii isagana lagu soo turo, dhaqan celin loo keenayo, 90 nabar baa ku yaalla. Haye, annagiibaa isdhaafsiisan, ilmana waa haysanaa. Marka ani markaan isu soo helay, een is ogaaday, een idhi walaale waa bugtaa Asmaay, een aqbalay khaladkaygii, een ma garanaysaa, baan caawimaad raadsaday. Qofka biniaadamka waa inuu caawimaad raadsadaa. 90 xanuunoo kale nooca maskaxiyana way iisoo qoreen cadaankii. Waa aqbalay, waa run baa iri, waa run, waa run. Dabeecadaydii baan fahmay. Waxaan waqti badan geliyay inaan anigu isbarto, anigu inaan isbarto, me who is Asma la yidhaahdo. Markaan anigu is ogaaday baan ogaaday waxaan rabana, waxaan doonayaan ogaaday. Markaasaan haddaba waxaan ogaaday, markaan inantan yar dhalayay xataa miyirkaygu ma joogin, daaqadu waa i xirnayd. Waxaan is arkay un anigoo ilmahaa wata, 21 jira, qurbahaa jooga, ooyeysa umaan is helay anugu. Intii ka horreysa ma noolaanin. Marka ummadani labada dhinacba waa la dulman yahay, both women waana broke. Rootka hoose, lafta hoose ayay noloshani ka soo xumaatay. Waa halka ninka, halka naagta, labada dhinacba way ka xun tahay, absolutely way ka xun tahay. Laakiin dadkii anu markaan isu soo helay, waxaan door biday inaan nolol khayr qabta aan raadsado, oon anigu isbarto, oon anigu isdaweeyo, oon anigu halkaa ka baxo, oon ummad aan la jaan qaadi karo, qof aniga i fahmi kara aan raadsado. Kabacdina imika hal ilmoo kalaan dhalay 9 sano kabacdi. Ilmahaygu aad bay u kala weyn. 9 sano kabacdi ilmahan kale anigaa rabay, oo ilmahaygan alone inayna noqon baan rabay. Reasonable financial independent baan ahaa.
Aab baan u hayay. So many things baa jirta. Adult baan ahaa, qof weyn baan ahaa, wax aan sii qorsheeyey buu ahaa. Okay, ilmo kalena anigu imika ma soo wado. Like sometimes waan fikiraa, but sometimes I'll be like, nah, waxaan u jooda iyo meeshaan u socdaan garanaya. Okay, laakiin waxaan kuleeyahay reerku ila meereysadaasay ku jiraan waa labadaba. So waxaan kuleeyahay, Abuukarow, dadkan inay isu soo helaan waa inay daaqadaas marka hore furantaa. Sideed sideedan ciyaal iyo 20 labaatanka ciyaal loosto miyirkoo maqan baa la dhalay. Hadduu maqal jiro weeye. Ku soco marka.
Asmaay walaala, assalaamu calaykum.
Waa ku dhegeysanayay. Haye,
Aniga walaal Hinda ciida galana wax yar dhegeysa. Walaa Asmaay walaal, waan ku jecelahay. Walaal waxaan ku idhi inankan walaalkaygana maasha Allah waxbuu inoo soo duweeyo, maanta waxbuu ina taray, uu inoo sheegay. Markaa walaalo, aniga Hindahaan iyo adiga isku waxaan nahay isku mabda maaragtay. Aniga Hindahaan walaalo, anigoo yar baan wiilkayga Soomaaligaa dhalay, ma fahmaysaa? 9 sanaan keligiiska haystay. Waayo damagekii inanka Soomaaliga iga soo gaadhay saan leedahay, isagana walaalo waa inaan iska mashquulsan, anigana waxaan ahay inankiibaaban daba socdaa. Markaas calaa kulli xaal aniga qaraar baan gaadhay, Hindaay, yacni walaal qofka ha ku dhegin ee noloshiisa ka bax. Laakiin inanka aan dhalay ee Soomaaliga ah ma fiicna qofka private inuu ka hadlo. Maanta da'diisu 20 bay jirtaa. Waxaan la daba socday walaalo, waxaan la daba socday 18 sanaan la daba socday. Wuxuu yidhi, "Naayaa, noloshayga ka bax." Wuxuu yidhi, waan ka baxay. Aniga dhexdaan iska xidhay inankaygii yaraa iskuulkiisii wixiisii. Maasha Allah, hadda maanta wallahi waa nin alxamdulilah quruxdaad yaabayso. Laakiin 9 sano ayay igu qaadatay inaan nin la hadlo, ma fahmaysaa? Weliba inaan nin Soomaaliya aan la hadlo. Ilaa haddana inamadeena Soomaaliya si kastay u qurux badan yihiin, yacni cuqdadii gashay walaalo inankaygii laygaga tegay oo ilaa hadda aabihii aanu ka warhayn ayaa cuqdada ay keentay, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan idinkula talinayaa, kulligeen damage baa inagu soo dhacay, laakiin walaal dumarkeena Soomaalida
Aan ku yara hagaajiyo. Fakad baan ahaa dhe, fakad fakad. Marka adiga sinjigaa kasoo fakaday ee aniguba indha buluug baan halkaasaan ka dhacay, meel fog baan gaadhsiisay microphone, waayo waan ordayay walaalo, anoon hiilgaraynin. I was running, I was like, I'm not looking back. Xataa midabka brownkaan ka orday. Igee ifogee baa ka dhacday meesha, waa fogaanay walaalo.
Ha, markaa walaalo laakiin
Dareemi kartaa walaalo, waa run.
Ha, markaa walaal waxaan ku sheegayaa, aan u sheegaynaa dumarkeena Soomaalida, aniga gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Sweden jooga ama dad Swedishaha soo guursadaanba, laakiin dumarkeena Soomaalida walaal waxaan kula talinayaa walaalo, gabdho Soomaaliyaan isnaqaanay oo niman Soomaaliya soo qabeen, hooyada walaalo markaad ninkan kala tagtaan, intaad dhexda ilmahaaga u xidhato, ninkan halkaa iska dhig. Laakiin hadduu noloshaadii kusoo noqnoqdo, dumarkeena Soomaalida dhibaatada maanta haysata waxay tahay ninkii kaa tagay maa tuurine, isagoo haddana aan masruuf ilmahiisii kugu soo bixinayn ayuu maanta oo dhan kugu soo noqnoqonaya. Marka dhibaatadan aniga wallahi Sweden baad walaalay la degan tahay, gabdha Soomaaliya waxaan aqaanaa maaragta cid kasta usoo dhaxay, laakiin maalintay ninkii halkaa iska dhigeen aanu ilmihiisa umaba soo galo, maalintuu halkan ka baxay baa ugu dambeysay. Waayo buu igu soo noqnoqonayaa. Markuu kugu soo noqnoqdo wuxuu doonayaa inuu noloshaada kaa baabi'iyo. Laakiin ninkan haddaad halkaa iska dhigtay, ilmahaaga korso, waayo inankan maanta 3 sanuuna u iman, 4 sanuuna u iman, 5 sano kadib buu iska soo wacay oo wuxuu yidhi, "Naayaahe." Aniga wallahi ninkan Swedishka markaan guursanayay dhibaatadii igu dhacday wallaahi Soomaali ugama sheekeeyo, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi intan baas ilmihiisa mu 16 sano mu arag. Wuxuu igu yidhi hadduu ninkaas horta wuxuu yidhi nimanka Swedishkana waa pedophile, inankayga ma haysan karo, baaskooladaad madaxa ka saarayaa. Yacni aniga waan yaaba, waxaan ku yidhi ninkan ha dacweyni. Faamiligaygi baana soo kala dhex galo, waxay ku yidhaahdeen inantani qofkay doontay guursan karaysaa, 9 sano inankan haysatay. Markaa walaalow, haddaad doonayso waa family, haddaad doonayso inankaaga haddaad haysato una ninkani haynin, gabadhani markaad shaqaynayso kaxayso. Haya buu yidhi, waan soo guurayaa, Stockholm baan soo guurayaa. Wallaahi inankii yaraa heli buu kaxeeyey, heligii kale aniga shaqaan tegey, inankii yaraa daaqadii fadhiya Ayuu ninkani soo wacay Swedishka, wuxuu igu yidhi, "Hindaay, aabihii muu iman?" Isagii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa dhacay? Dee soo ninkii ku heshiinay inaan inankaaga haysato, maaragtay, markaan aniga shaqaynayo, uuna ninkanina kaa reebin." Wuxuu igu yidhi, "Nayaa, dhegeyso." Isagana waa inaan halkan wadanka ku koray aniga sidoo kale. Wuxuu igu yidhi, "Yaayee og, ma fahmaysaa? Waan iska guurayaa, magaaladii aan kasoo guuray baan ku noqonayaa, adiga iyo isagana waan isku kiinacay iyo ninkan cad." Ma fahmaysaa? Markaa walaala, waxaa jira wallaahi dhibaatooyin waaweyn waaweyn aynaan ka hadlin eynimadeena Soomaalida maanta ina gaadhsiiyeen, kama hadalo. Laakiin aniga waxaan idinkula talinayaa, walaal, gabadh Soomaaliya, haddaad haddaa ajaaniib soo guursatay, xataa haddaad soo guursatay Soomaali, ilmahaaga walaal intaad dhexda u xidhato, ninkani kadinka siduu kaaga baxay yuuna kuu soo noqonin. Markuu kuu soo noqonaya waxay tahay marka aad u tagtaan wax la yidhaahdo family retan, aad u tagtaan, warqadaad soo kala saxeexataan, uu yidhaahdo, "Aniga waxaan haysanayaa wiig bay aniga ila joogayaan, adigana wiig bay kula joogayaan." Ninkaasi ma haddana aad shuruud ku xidho, aad tidhaahdo guri ma haysataa aad ilmahan geyso, ileen faamiligiisa inuu geeye ma rabe. Labadaa hadduu kasoo bixi kari waayo, walaalo, xaaladiisa iska xidh, waayo ilmahan markuu tago damage weyn buu kusoo gaadhsiinayaa, waxyaalo maaragtay cuqdaduu soo gelinayaa. Markaa walaalo, waxaa laydin qaatay ilmahaaga. Wallahi gabdho Soomaaliya oo badan baan aqaanaa aniga ee ila degan Stockholm oo ilmahoodii saddex, afar, shan intay dhexda u xidheen ninkii halkaa iska dhigay. Laakiin walaal, markuu ninka kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, oo xaaladda meelay u socotiyo meel kale aanad kala garanahayn, walaalo, waxa la qaatay inaad ka waxaan idiin sheegayaa walaalo, hal waxaan idiin sheegayaa xaalad aniga Hindahaan ila soo gudboonaatay oon dhex galay, oo markaan idiin sheegaya waxay tahay, yacni gabadhan gabadh waxay ahayd Stockholm meelo kamida degan. Gabadhaas ninka way kala tegeen, afar caruuray haysataa. Hadda dhegeysta walaal, waxaan kala hadlay afar caruuray haysataa. Inanteeda ugu weyn 15 sanay jirtaa. Ninkan caruurta wuu kaga tegay. Markuu kaga tegay, waa sida walaashii hadda tiri, dhakhtarkan tago, kan yar ee 7da sano jira gurigan kaga baxay. Gabadhi waxay tiri, "Hooyay tii 15-ka sano jirtay, yacni lokaalka naga soo horjeedaan aroos baan tegayaa, hooye caruurta sii hay." Ilmaha markaa ugu yar wuxuu jiray sanadna muu gaadhin. Inantii way baxday, inanteeda waa 15 sanay jirtaa, way kaga tagtay, cashadii bay siisay. Aroosada Soomaaliyeed waqti dambaa la qabsadaa. Aabbihii oo maaragtay nin isagaba nolosha ka dhacsan oo ilmaha aan ka daryeelin ayaa soo wacay gabadhii yar. Wuxuu yidhi, "Hooye xaggay jirtaa?" Waxay tiri, "Hooye aroos bay tagtay." Booliiskii buu wacay. Booliiskii markuu wacay wuxuu yidhi, ilmo yar bay Booliiskii markuu wacay wuxuu yidhi, ilmo yar bay social ha noqoto ama booliiska ha noqoto, yacni qofkan aad la hadlayso inaad dhegaysato weeye. Walaal, gurigii baa la yimi. Marka intaan guriga la iman, aniga Hindahaan waa laysoo wacay, shaqadayda saas ahayd, xaafadaasaan u soconaa baana lagu yidhi. Waan raacay. Markaas aniga shaqadan ku jira waa adarays nolooma sheego inta badan. Waan tagay, guri baan soo galay. Gurigii markaan soo galay, waxaan u imi inan yaroo da-deeda 15 sano ku socota, ilmo yaroo xool ku jira. Intay geb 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 yidhaahdeenba afar, shan iyo lix waxay waa lasoo xaabsaday. Waa maaragtay labadii habeenimo waa lasoo xaabsaday. Aniga calooshay xanuuntay. Waxaan isiri gabadhaasi maalinta guriga ku soo noqoto way ku dhufanaysaa. Waxaan la hadlay gabadh aniga aan isnaqaano jaarkeeda markaas ahaad laba la hadla. Waxaan ku ihi, "Walaalay, xaaladaasaa dhacday, laakiin hay sheegin aniga, maaragtay, haddaad magacayga sheegto iyo yacni shaqadanaan hayo ma doonayo, ma ku sheegaya," bay tiri. Walaalo, gabadhii gurigii bay timi. Walaalo, markay gurigii timi, Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin jaad cunaya oo nolosha ka dhacsan ayaa ku sameeyey sidaas. Waa inan maaragtay shaqaysanaysa, ilmaheeda haysata. Inantii markay walaal soo noqotay, gurigiioo maran ayay u soo noqotay. Qac bay tidhi. Ma fahmaysaa? Aniga Hindahaan walaal meeshii kamaan tegin anigoo isqarinaya, yacni shaqadan aniga haysta. Dadkii jaarkaan la hadlay, Soomaalideena maaragtay meeshaa deganee community aan la hadlay. Waayo walaalo, Ilmaha maaragtay markuu 13 sano jiro wuxuu noqon karaa barnvakt waxa la yidhahdo anaga Sweden, wuu hayn karaa ilmaha kale. Iyaga dadkan meelkaa ilmaha kaxaysa ismay weydiin. Annaga shaqadii baan galay, ninkii baa lasoo baadhay, waa nin nolosha ka dhacsan, ilmaha ma haysto. Inantii baa maaragtay utredning lagu furayo maaragtay 6 bilood ah, waa lasoo baadhay, waa gabadh fiican, waa gabadh ilmaheeda haysata. Wallaahi waxa loogu soo celiyey wiig keliya ayaa loogu soo celiyey gabadhii, wiig baa loogu soo celiyey, iyadoo weliba la siiyey skadestånd waxa la yidhaahdo maaragtay ee dhaawacii ku dhacay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa jira walaalo, inamadeena Soomaalida ah, gabdhaheena Soomaalida, haddaanad walaad iska saaran, aad noloshaysa aanad iska xidhin, dhibaatay kuu keenaysaa, sida walaalaheena kale hadda uga soo dhawaajiyeen. Marka way dhacdaa walaalo, wayna dhici doontaa.
Waa run, waa run. Waxaynu kaloo ugu daraynaa isu soo hela walaalayaal, sida caadiga.
Asmaay, Asmaay, waxaa ka dhawaajisay horta fiiri, annaga walaalay healing ma naqaano. Haddaa la kala tegayaa iyo kaa horguursan baanu leenahay, mid kalaanu isku tabacaynaa, kii baanu haddana darsi u daadinaynaa, haddana kiibaa baxaya, haddana mid kalaanu keenaynaa. Maxaa annaga waxaana la yiri un adduunkaanu maaragtay ilmo un daadaya keliya mogta. Ha waari maysida, war ha kaa haro dhabarkiisu ku jiran ha la daadiyo, ma fahmaysaa? Marka aduu healing iyo waxbaad ka sheekaysatay walaal, healing kuma naqaano annaga. Annaga haddaa la kala tegayaa, hadda haddana mid kalaad keenaysaa, ma fahamta? Meeshuun baad ka bilaabaysaa haddana madax xanuunkii iyo wareerkii. So marka annaga ilmo kale aabbayaal baanu siinanaa walaalay.
Waxaynu sababta ugu daraynaa kuu sheegay, jacaylkii baynu ka baaraynaa, tartan baynu ku jirnaa, cadow badan baynu leenahay sidaynu sheegnaba anigu gabadhaas
Healinka ma naqaano. Haa, jaarkii baa dhalaya, naagihii facay baa dhalaya, toban toban bay sitaan. Anigu maxaa labadan xaba keliya, anigu ma goblan baa nahay, maxaa labadan xaba keliya aniga igu soo koobay? Haa, ninka kale yimaadana siduusa iiga tegin, asna xaaskiisa hore waxaan leeyahay meeqay kuu dhashay tii hore? Markaasuu leeyahay laba uga soo tegay, ma labaha, afar baan wax kaga soo siinayaa.
Afar ka dhig, ha ka badi, ka badi tii kale ka badi.
Afar baan ka dhiganayaa. Waa inaa mar walbaba tii laga soo tegay waa inaa anuu ka badnaado. Haye, anaa mar walba ka badnaanaya. Mid marba haddana waxaa ninka uu baxayaa, tukal u tegayaa, meeqaa haysataa? Midna laba, midna afar, miya ahaa lix gaar, aniguna kasoo dhac lix baan kasoo tuuraya. Tartanku halkaabuu ku jiraa walaa.
Horta waxaynu baraynaa gabdhaha Soomaaliyeed, Shamhaaday, waxaynu
Idinku waxaad sheegaysiin idinku waxaad ka hadlaysiin waxyaalahan kale aad ka hadlaysiin walaal, annagu waxyaalahaas ma qorno.
Ha, Shamhaaday, mid baa meesha taala.
Westernka isticmaala waxaa ahay.
Maqal ma jira? Halow Shamhaaday, mid baa meesha taala.
Ku soco, waa ku maqlaaya.
Waxaynu anagu markaynu yaryar nahay naming cropna lama baro. Marka ciyaalku markay yaryar waxaa la baraa jidhkayga weeye, ma taaban kartid, waxaan anigaa iskale, jidhkan anigaa iskale. Taasaa nala soo barin anagoo waaweyn. Jidhkan anagu weligiiba Faarax baa iskale, ninkana qabaa iskale jidhkan, iyo sodohday baa jidhkan leh, dumaashiday baa jidhkan leh, jaarkaygaa jidhkan leh, ummadaa Nebi Maxamed oo dhan baa jidhkayga leh. Iyagaa qorshaynaya markaan dhalayo iyo markaanan dhalaynin. Iyagaa waxay qorshaynayaan oo waxaa la leeyahay, maxaa la dhahay, heblaayaba way dhashay, adiguna dhal, waad dhalaysaa. Marka jidhka inaad adigu leedahay.
Asmaay, Asmaay, aan ku qabto, Asmaay, aan ku qabto. Faaruxu dhasha ma rabo, run maartaa mise beer? Markuu guursado waxay leedahay ilmaha rabaa inaan dhalo. Markaasuu leeyahay imise haa iska dhal, imisaad rabtaa aboo? Lix baa rabaa inaan ku dhal miyaa? Iska dhal buu leeyahay. Faarax ma dhaho dumar gabar la yiraahdo fiiri, gabar la yiraahdo intaa ii dhal, car ha soo korto oo ha dhahdo ninkaygaa igu qasbay inaan dhalo.
Isagu waa qooqan yahay, qooq weeyaan,
Wallahi inaysa jirin.
Waa la iska dhalaya, waa sida caadiga ah, waa calashaan waa arrin
Hadday jirtana way yar tahay. Way yar tahay. Dumarka dhasha ayagaa wato, run maartaa mise been? Inamada Soomaalidu dhasha ma wataan, dumarkaa wato.
May waxaa jirta anyway, jirka waa in la baraa.
Ku soco, ku soco.
Jirka waa in la baraa inay iyagu leeyihiin. Waxaan xasuustaa ninkayga markii inantayda ninkayga marka ma garanaysa, inantayda oo 5 jir meelaha buu yidhi ilmo kale, ilmo aan dhalno. Waxaan go'aansaday xilligaa diyaar uma ahayn inaan ilmo dhalo, jirkan anaa iskale. So I said no, ma dhalayo. Waxaa kasoo wareegtay 4 sano oo kale, 9 sano markay inantayda jirtay baan okay go'aansanay, okay, maybe now was ka dhalayna. So xabadan aan dhalnay imika, haddana ilmo saddexaad inaanu dhalno intaanan dhowr iyo soddon gaadhin, 35 intaanan dhaafin, because riskigaa badan baan ka yara fikiray maalmo. Haddana maalin dhaweyd waxaan soo xaqiijiyey inaan jaamacadayda dhammaynayo, 5 sano oo kale qorsheynayo, lacagta aad save garaynayso, 18 sano haddii 35 loo geeyo ama 34 aad ku dhasho, 18 sano loo geeyo waa dhowr iyo konton, ma travel garaynaysid, noloshaadi lugtay ka xidhmaysa. So many things baan fiiriyey and then go-aankii oo cad baan usoo dhigay miiska. Waxaan idhi, "Xaajiyow, hawshu ma noqonayso saan moodayay maaha.
Da'diina waa durkaysa, aniguna ma karayo xafaayadan boo la bedela after this age. Inaan enjoy gareeyaan rabaa noloshayda. Marka halkaasaan ku daayay anigu. Wakaa labadaa gabdhood inu hayso. Haddii aanan barnaamijkaygan aadan ku qancin, walaalow, suuqu waa bannaan yahay. Anigu ciddan buusasaba ma jirto. Waxaan anigu raba baan ka hadlay. Isagu wuxuu rabana ma khasbayo qof doonayo ilmo badan inuu dhalo inuu aniga daraaday sacrifice u sameeyo. So I told him, haddaadan choiceka ila qaadan karaynin, walaalow, do you decisionkaaga weeye. Laakiin aniga decisionkayga waa ilmo dambe inaanan dhalin, or like makaanka aan soo saaro like in 2 years. Maxaa la dhahayay, I'm done. Labadaa ciyaalan aan haysto, I'm done and done, done, done. Wuu ka murugooday. Muddo baan soconay, dhowr bilood baan therapy yara tagnay. Go-aankii wuu ila qaatay. He's okay with it now, okay, inkastoo uu yara baahan yahay in yaroo kaloo therapy uu tago. And oon rubo 100% sidaan anuu u ogahay inaanan rabin isaguna uu ogaado halkaa ila soo gaadho, you understand? Marka it's my body. Taasay rabtaa haddaba gabadha Soomaalida in la baro: it's your body, it's your choice. Adigu maxaa doonaysaa?
Alla, Asmaay, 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 maya. Waxaan leeyahay, Allah, baby, ma rabtaa? Okay, waaya, anuu raalli kama ahin, laakiin haddaa adiga rabtid, yaa intaad niyo bixi lahayd, naa kale aad ka dhali lahayd, waan kuu dhalayaa. Anuu raalli kama ihi, laakiin adigu baan waxaan farxad ku gelinayaa, waan kuu dhalayaa. Haddii kale uu baxayaa, naa kale iga tegayaa dee. Ha hadhow intuu mid kale aadi lahaa, anuu ibarbaryaya baaba diyaar ah
Ee walaalay, ee aan idinka soo dhex galay, asalaam.
Ku soco, ku soco.
Walaal, noloshu walaal ilmo, noloshu ilmo uun maaha. Ha walaalo, nolosha ilmo uun maaha maaragtay labada.
Tarabii kulahaa maxay ta tarabiigaa sheegaysid? Naa tarabii ma jire, waanu dhalaynaa. Ku soco, mudalaq.
Walaalay, waxaan yidhi Asmaay, assalaamu calaykum, walaal idinku soo noqdee. Markaa walaalo, nolosha ma ah un ah inaad ilmuun dhasho, ma fahmaysaa? Qofka bini'aadanka wallaahi ina Soomaaliya, aniga haddaad Soomaali xaggeeda kusoo noqdo, oo jira oo jooga oo leh maanta ilmaan rabaa inaanu jirin. Dumarkeena Soomaalida walaal cuqdad bay qabaan. Cuqdaday qabaanna waxay tahay, yacni faamligii baa ku imanayo, haye, oo intaas markaas iyagina innaga kulligeen waxaan u noolahay family baan u noolahay. Gabadhu ma dhasha miyaa? Laakiin Ilaahay baan ku dhaashay walaal, Yurub, Soomaaliya iska dhaafa, Yurub baan joognaa, Yurub baan ku kornay. Walaal, yaa kugu qasbay inaad toddoba caruura dhasho? Aniga waxaana fahansanayn walaal, hindaahaan ninkii kalaad kala tagteen, nolol baad isu wadaagteen, isaga afar buu haystaa, adiga shan baad haysataa. Subxa aniga waxaana fahamsan yacni
Hindaay, gabadh baan beri waraystay, aan kuu sheegay, habartay dhashay wiil. Marka way kaleetay, way isku xumaayeen, aad bay iskugu xumaayeen markaa mogti.
Hay.
Ilmo horena way haysataa marka wiilkii bay isku xumaadeen.
Way.
Wiilka marka ay guursatay hadda marka ay guursanayso ilma iskuma laha, laakiin way isku xun yihiin oo aad bay labadooduba toxic iskugu yihiin.
Way.
Labadooduba waa laba kala daran oo very toxic ah. Marka inay dee kala dhamaanayaan waan u jeedaa anigu, iyo wiigagan soo socda ama bisha 2 bilood haddaad siisa way kala tegayaan labada qof, waan arkaa anigu saansaantooda.
Hay.
Markaasaa gabadhii uur bay yeelatay. Anigu waxaan ka xanaaqay, situationka waad arkaysay from the get go markaad qofka sidaad u dhaqmaysan waad arkaysay inuuna aaba responsible for the long run ahayn, waad og tahay. Why baad ilmo u dhalaysay? Wixii baan ka xanaaqay, mogtahay. Meel halkan ay fadhiisatay. Marka aniga habroodaagtay ruma weeye, hooyada walaasheed baa dhashay. Afreer Xamar bay markaa ku hadashay, Muqdisho kusoo kortay mugti. Waxay tiri, "Abaa macaane, mar lee wuu tagaa isdhaa waxlee kala harguta."
Haa, maxaa khasaare eh?
Wallahi anoo xanaaqsan baan arkay.
Nin dhan baa ku qabay 4 sano, 5 sano waqti ku dhumisay, wuxuu rabaa inuu iska tago. Hee, haatay ka tahay ukumaha kasii reeb.
Ha.
Hee, naag aqli badan, ku soco.
Marka ilmaha ilmaha ka reebaysa adiga waxa dhima ma dhaxal baa ilmaha Walaalay
Haa. Haa, ka reeb dee, ka reeb. Wuu soo noqon. Go'aan fiiri, go'aankuu gaaray buu kasoo noqon. Xataa markuu arko ilmo guriga u yimid waxaa laga yaabaa inuu xoogoo isoo yara dabciyo dhaho bale jinni jinni ku dhacday wataa, anigoo sii socda bay mid kale iga daba keenta.
Ee,
Alla, tan way habaarantahay, maxaan sameeyaa hadda? Ilmahayga miyaan ka tagaa? Ha, xoogo waa waxaa la gelayaa waan waan, ma fahantay? Sheekadu way isyara bedelaysaa. Haa, yow bixin, ukumaha ka reeb.
laakiin walaa horta runtaan isku walaa runtaan isku sheegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, runtaan kuu sheegayaa, ilmo la iskuma jeclaado. Haddaa dadkeena Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin ilmaha la isku jeclaadaa. Walaalo, ilmaha yacni labada qof oo maaragtay isjecel Sariirta dhexdooda ayaa soo gala, ilmaha soo gala. Markuu mid soo galay waa la kala durkay, ku kalaa soo galay waa la kala durkay. Marka ilaa 1 ilaa 5 waa lasii kala durdurkaya, ma fahmaysaa? Sidaasaad ku kala durugteen. Laakiin haddaad hal haysato, laba aad haysato, saddex aad haysato, walaal, waad isku soo dhadhowaanaysaa. Laakiin haddana inaga da-baan aniga hadda Asma waan ka weynahay, adiga ma garanaya da'daada, laakiin aniga Hindahaan, walaal, waxaan aaminsanahay yacni.